أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Cumdat Alaxkaam, khaasatan qaybihiisii horhore ee tahaarada ka hadlaayay. Baabu siwaaki, cadaygii ayuu baab u yahay. Siwaak waa qoray loogu talagalay in ilkaha lagu nadiifiyo. Marka uu radbi yahay, uu qoyan yahayna, aad buu markaa u fiican yahay. Sidoo kale waa geed baxa, aad iyo aadna u qiimo badan, Ilaahayna subxaana wa tacaala qismi diinta ah uu yeelay. Inay noo imaan doontaan filayaa 10 waxyaabood diintay ka mid tahay, cadayga ka mid ah. Sidaa darteed cadayga aad buu u jeclaan jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Caaisha markii la dhahay maxaa ugu horeeya ee uu samayn jiray markuu rasuulku guriga soo galay, maxay tiri? Kaana bada'a bisiwaak, caday buu ku bilaabi jiray sal alla calayh wasalam. Isnadiifinaya, xaaskiisa rabaa inuu la hadlo, jaad iyo tubaaka iyo bakti iyo waxyaaba badaa naga soo uraay. Markaasaa xaasaska la qaabilnaa, saasaan ku qalnaa guriga, saasaan markaa ku tagnaa. Rasuulkuna sal alla calayh wasalam waxa ugu horeeya ee uu bilaabayo cadaygu ahaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can ilnabiyi sala allah calayh wasalam qaal, rasuulku wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa, haddaysan dhib ku ahaan lahayn, calaa ummatii, ummaddayda dusheeda, la amartuhum, waxaan fari lahaa oo aan amri lahaa, bisiwaaki, cadaydaan amri lahaa inay cadaydaan, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda, mar kastoo ay salaad tukanayaan oo ay rabaan inay salaadaan, istaagga ay istaagayaan inay cadaydaan ayaan fari lahaa buu dhahay rasuulka sal alla aleh wasalam. Laakiin ummadda dhib bay ku noqonaysaa. Rasuulku wuxuu ula jeedaa xadiidka lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartu markuu leeyahay, hadda wuu amray, waa amray hadda, laakiin amarka uu amray waa amar istixbaab ah, waa amar fiican inay sameeyaan. Laakiin wuxuu ula jeedaa amar wujuub ah ayaan amri lahaa. Sida weysada in loo weyse qaato maahane aan la tukan karin, ayaanu amri lahaa in la cadayda maahane inaan la tukan karin. Sababtu waxay tahay afku waa waddada uu qur'aanku soo maro. Axafaar ayaa tilmaamaysa afkiina udgiya, waa waddada qur'aanka uu soo maree. Riwaayadaha qaarkood waxay dhaheen lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaak cinda kulli wuduu, weyseqaad kasta agtiisa markay weys qaadanayaan. Idan cadaygu aad buu u fiican yahaye hala isticmaalo. Can Xudayfata bni alyamaani radia allahu canhu qaal kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, idaa qaama, markuu ka soo kaco, min alleyli, habeenkii, yashuusu, mid marmariya, faahu, afkiisa, bisiwaaki, cadayguu ku daliigi jiray, wuu cadayan jiray, wuu ku xoojin jiray baa laga wadaa macnahoo wuxuu marmarinayay afkiisa cadayga. Xudayfa wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa qaama, markuu istaaguu ka soo kaco, min alleyli, habeenkii, yashuusu, mid marmarya ayuu ahaa, faahu, afkiisa, bisiwaaki, cadayga ayuu markaa marin jiray, cadayga ayuu markaa marmarin jiray oo waa qoomaysan jiray. Ilaan dhowr waqti ayaa weliba aad iyo aad loogu baahan yahay qofku inuu cadaydo. Kuwa markuu hurdada ka soo tooso waa xilliga loogu baahi badan yahay qofku inuu cadaydo, waa xilliga qofka uu aad iyo aad muhiimku ay u tahay inuu markaa cadaydo. Markuu cabbaar aamusnaado qofka, mar allaala markii oo uusan wax badan wax cunin, xilliyada noocaasa tagayur iyo doorsoon baa afka ku dhacaa. Taa darteed baa xilliyadaa waxaa la yidhaahdaa waa xilliga loogu rajo badan yahay ama loo istixbaabka uu xoog xoog badan yahay in la cadaydo. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi dakhala Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin Asidiiq ayaa soo galay radia allahu canhu cala alnabiyi, nebiga dushiisuu u soo galay sala allahu calayhi wasalam, wa ana aniguna musnidatuhu, tii tiirisay aan ahay rasuulka, ilaa sadri, wa ana musnidatuhu, mid cusjisay baan ahaa oo ay ku tiirisay rasuulka Ilaa sadrii, laabtayda, musnidatuhu, wa ana aniguna musnidatuhu aan ahay, ilaa sadrii, mid laabtayda mid ku soo tiiriyey ayaan ahay bay tiri. Wa ana musnidatuhu ilaa sadrii, xabadkayga. Wa maca Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan micigiisana siwaakun, caday baa ah, cadaygaasoo radbun qoyan, yastannu uu ku cadayanayay bihi kaasaan marka ahaa ayuu ahaa Cabdiraxmaan. Rasuulkoo sakaraad ahoo xanuunsan, laabteydana ku jiifa, yo Cabdiraxmaan noo soo galay bay leedahay. Cabdiraxmaan waa walaalkeed, waa Cabdiraxmaan ibni Abi Bakar. Caday buu wataa, anagoo kale ma aha. Dadka aan booqanay isbitaalkaan ugu tegayna xataa markaan albaabka ka gelayna sigaarka daminaa oo lagu istaagaa, amase wax afkeena ka soo baxayo waa wax dhibaato badan. Mijin jaad ahu wataa. Cabdiraxmaan rasuulkuu soo booqanayaa sal alla caleh wasalam. Kaaga sii daran, wuxuu wataa caday. Cadaygu waa mid rabbi ahoo qoyan, yastannu bihi, wuu ku cadayanayaa, wuu ku rumaysanayaa. Faabaddahu rasuuluullaahi, rasuulku wuu ku taagay sal alla calayh wasalam cadaygii, basarahu, indhihiisa saasuu uu fiiriyey rasuulka, ilan waa caday jeclaa. Fa akhadtu, waan u soo qaado, waan ka soo qaaday Cabdullaahi assiwaaka, cadaygii. Faqadabtuhu, waan u calaliyey ama waan u jilciyey oo waan u jebiyey. Fatayabtuhu, waan u tiibiyo, waan u udgiyey. Uma dafactuhu, kadibna waan u dhiibay ila alnabiy, nebiga sala allahu calayh wasalam. Cadaygii waa uga soo qaaday. Waay Caaisha meergarad waaye, ninkeeda waxay garanaysaa waxa uu markaa jecel yahay. Markuu indhaha ku taagayna way ogaatay ujeeddada iyo waxyaabaha rasuulku uu doonayo. Fa akhadtu siwaaka, marka cadaygii ayaa markaa u soo qaaday. Faqadabtuhu, waan u calaliyey. Fatayabtuhu, waan u tiibiyey. Uma dafactuhu, kadibna waan u dhiibay ila alnabiy, nabiga sala allahu calayh wasalam. Fastanna bihi, wuu ku cadayday, wuu ku cadayaystay, wuu ku rumaystay bihi rumigii. Famaa ra'aytu, maba arkin bay tiri Caaisha, rasuula Allahi, rasuulkii alla sala allahu calayh wasalam, istanna cadayanaya, istinaanan cadaysasho, axsana minhu ka fiicanka. Maalintaasuu u cadayday si uu kaga fiicnaan badnaa cadayaysi ma jirin bay tiri, mana arkin. Famaa cadaa, ma dhaafin ama ma gudbin, an faraqa, inuu faaruqay rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam cadaygii. Rafaca yadahu, gacantiisuu kor u taagay, aw isbacahu, ama fartiisa. Uma qaala, wuxuu yidhi, fi rafiiqi alaclaa, rafiiqa saraa rabaa, fi arafiiqi alaclaa halaaan, saddex jeer ayuu yidhi macnaha rasuulka halaaan. Uma kabacdi rasuulka sal alla alay wasalam qadaa, wuu dhintay. Wa kaanad waxay ahayd taquul mid dhahda Caaisha, maata wuxuu ku dhintay nebiga bayna xaaqinatii, xaaqinadayda iyo wadaaqinatii, daaqinadayda, garkayga iyo xabadkayga inta u dhaxaysa ayuu rasuulku ku dhintay sala allahu calayh wasalam. Wa fii lafdin fara'aytuhu, waan arkay, yanduru ilayhi, asagoo eegaya cadaygii. Wa caraftu, waxaan aqoonsaday oona ogaa, annahu rasuulku yuxibu siwaaka, cadayga inuu jecel yahay. Faqultu, markaasaan ku idhi, aakhudhu lak, kaaga soo qaada, ma rabtaa rasuulka Ilaahayo? Fa ashaara bira'sihi, madaxiisuu ishaaray, an nacam, haa ma dhihi karo, xanuunsan yahay sal alla alay wasalam. Madaxiisu saa uu ishaaray. Qof haa dhahay iyo maya kala taqaanan soomaa maya, qofka saasuu madax u luxluxaa dhinacay dhinacaan. Haa markuu dhahayna kor intuu u qaado hoos u soo dejiyaa. Ay nacam waa uu ishaaray, haa iiga soo qaad oo kale. Hada lafdu Albukhaari buu ahaa Bukhaariy, walimuslimna naxwuhu, xadiidkaasoo kale ah ayuu markaa asaguna wariyey. Wa can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abi Muuse, ataytu nabiya, nebigaan u tegay sal alla calayh wasalam, ama aan u imid, wahuwa asagoo yastaaku ku rumaysanayo ku cadayanaya bisiwaakin caday Radbin qoyan. Qaala wuxuu yidhi, qaaladan waa tii ishaaradee, wa tarafu siwaaki, cadayga darafkiisana, calaa lisaanihi, nebiga carabkiisa uu saaran yahay. Qaala wuxuu yidhi dheh, wa tarafu siwaaki, cadayga darafkiisa dhinaciisa, calaa lisaanihi, wa tarafu siwaaki, cadayga darafkiisana, calaa lisaanihi, carabkiisa dushiisa uu yahay nebiga, wahwa asagoo yaquulu odhanaya, wasiwaaku fiihi, fii fiihi dheh, cadaygana carabkiisa uu ku jiro afkiisa, kaannahu waxaad moodaa rasuulka yatahawacu inuu ismatajinayo, macnaha qof ismatajinaya oo kale aad markaa u malaynaysaa rasuulka, macnaha qof hunqaacaya oo kale ayuu markaa ahaa nebiga. Abi Muusa Alashcari wuxuu leeyahay, nebigii baan u tegay sal alla caleh wasalam, ama aan u imid, yastaaku wahuwa yastaaku, wuxuuna ku cadayanayay rasuulka bisiwaakin caday rabbin ee qoyan, midka qalaylkee adag. Si fiican waxaa dhici kartaa inuusan wax u bixinin wasaqda, laakiin markuu uu radbi yahay uu qoyan yahay, waa markuu ugu fiican yahay, waa markuu ugu hagaagsan yahay, wasaqdana uu aad markaa u bixinayo. Qaala Abuu Muuse wuxuu yidhi, wa tarafa siwaaki, cadayga dhinaciisana, calaa lisaanihi, carabkiisa korkiisuu ahaaday. Oo xadiidku wuxuu tilmaamayaa carabka laftiisa waa la cadaynayaa, waa la rumaynayaa, waa la hoolayaa, wuxuu ka mid yahay amaakinta loogu talagalay in laga cadaydo. Marka rasuulku carabkiisa cadaygaa dul saarnaa, wahwa yaquul, wuxuu odhanayay macnaa gadaal intuu geeyo. Yaa saxaabada waxyaabaha ee qiimaha badan oo ay noo sameeyeen, Ilaaha ka raalli noqdee, waxaa ka mid ah, iska daa wax kale, waxay noo soo tabiyeen oy noo soo wariyeen dhawaaqa ka soo baxayay rasuulka carabkiisa markuu rumaynayey buu lahaa macnaha. Wasiwaaku, cadayguna, fii fiihi uu ku jiro afkiisa, kaannahu waxaad moodaa rasuulku yatahawacu inuu hunqaacayo, sidii qof matagayo oo kale yaad markaa u malaynaysaa. Baab masx cala alkhufeyn baanu geli doonaa, meesha haynoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.